Khiso cajiib leh ayuu soo qaaday sheekha markaasa oo sharaxayo kitaabka Arbaciinu Nawawi, xadiiska kan asigoo sharaxayo xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas oo nabiga uu ku dhahayo sheyga kugu dhacay shay oo hadday yani aad ka fagleed moo shay Ilaahay kuu soo qor waa uu dhahayo. Asigoo xadiiskaas sharaxayo Jardaaniga wuxuu yidhi khiso oo wuxuu soo qaatay nin la yidhaahdo Dhanuun Ulmasri, sheekh weyn buu ah. Dhanuun Ulmasri waxaa ku dhacay, yacni wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah asigoo joogo webiga Niil, asigoo markaasa qarkii jooga ayuu wuxuu arkay, fara'aytu caqraban buu yidhi, waxaan arkay dibaqalooc, fa aradtu qatlaha, waxaana doonay dibaqaloocaasi inaan dilo, fa harabat wa rakibat calaa dahri difdacat. Dibaqaloocii aan rabay inaan dilo way iga cararto, waxayna markaasa ay fuushay yacni rah ama rakesadaad u taqaanid bayba markaasa dibqaloocii uu fuulo. Rakii muxuu sameeyey? Facaamad bihaa xataa wasalat ila aljaanib alaakhar. Rakii wuxuu markaasa yacni la duulay oo markaasa uu la buubay dibqaloocii ilaa markaasa dibqaloocii rakii uu ka gaari qeeba yacni webigii dhinaciisa kale. Markaasa haddii ay meesha yacni oo dibqaloocii halkaas la marsiiyey baa waxaa dhacday dibqaloocii wuxuu ka tegtay rakii dhabarkiisoo ka degtay. Ilaahay amarkiis dibqaloocii wuxuu arkubo fawajadat rajulan naa'iman gariiqan fii sukri, nin oo isku hurdaayo oona sirkhaansan. Ninkaasina waqad aqbala ilayhi thucbaan, waxaana soo ku soo wajaha ninkaas isku hurdooyo oona iska sirkhaansan oo sirkhaanka ku maasheysan. Waxaa yacni ku soo aadan markaad firid ku soo socdo masa ayaa ku soo socdo ama baahal ayaa ku soo socda oo wuxuuna u soo socdaa baalkaasa liyadu yani liyaldaga, yani liyaldaga siduu markaasa oo mas yani baalkaasa ninkaasa hurdooy siduu u kabi buu rabaa. Markaasaa wuxuu sameeyey dibqaloocii oo raggaa dhabarkii saarnaayay, dibqaloocii yacni wuxuu u aaday maskiibu u tegey, maskii asigaa markaasa la khaniinaba, maskii waa kala go oo rabi ninkan inuu cuno. Dhanuun arantii oo la yaabo dibqalooc uu rabi inuu dilo, dibqaloocii rakiyaa u imaado, rakii dibqaloocii webigii qaybta dambe u gudbiyey, qaybta dambe ninaba isku hurdooyo sarkhaansan, waxaanu ku soo socda masaa cuno rab, maskii oo maambaalkii cuno rabi waxaaba ka celiyibo a ka difaacay dibqalooci. Dhanuun arantii oo la yaabo wuu gudbay ninkii oo kiciyey. Haddii uu kiciyey arantii, yani ninkii oo kiciyey, ninkii uu soo kacay asigoo argagaxsan, arantii oo uu sheekeyma. Haddii arrintaas la yaab kale oo ugu sheekeeyey Dhanuuni, ninkii Dhanuun madaxiis hoos, yani ninkii madaxiisa hoos soo geliyey, wuu yaab. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Rabbi, haadaa tafcalu liman, yani biman casaak." Ilaahow, sidan baad ku samaynaysaa qofkii kugu caasiyey, fa kayfa biman adaacak? Qofka adigii ku adeec ka waran, sideed markaas u gelaysaa? Ilaahayo, anoo caasi ah oo sarkhaansan haddaad sidan ii ilaalisay, anigoo dhaacadaada ku jurlahay ka waran, sideed ii galleed oo ii ilaalileed? Markaasuu ninkii go'aanoo qaato wuxuu yidhi: "Fawacizatika laa ucsiika abada." Sharaftaadan ku dhaartay, weenigaada ku dhaartiya Ilaahu, fawacizatika laa ucsiika, maanta ka bacdee makuu caasina, maadaama yacni kheemaha anigoon sirkhaansanoo noocaas iska aho haddaad sidaas ii badbaadi. Marka waxaad fahantaa adoo hurdoosa xataa oo wax kasta ah ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadi karaa oo mar walba maganta Ilaahay baad ku jirta. Marka waxyaalaha qaar iyo amiinitaanka qaar diinta Islaamka ma ogola. Si kastaba ahaatee, muxaadaradan halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.